Weligaa iyo Allaha ma maqashay mana aragtay hooyo dhimatay wiilkeedii u imaaday markii hooyadiisa dhimatay kadibna maradii uu ka feeday wuxuu arkay hooyadiisa wejigeeda, waa uuna ka cararay, waa uu ka cararay, naftiisoo la baxsaday, sababtoo ah hooyadaasi qaabdarada wejigeeda ka muuqata daraaddeed ayuu la cararay. Qisadan waa qiso dhab ah oo dhacday, waxaana hubaa qof walbo cajaladan soo gaaro oo dhegeysto inuu ka faa'iidi doono. Waana waxaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qisasun liulil albaab, waa qisooyin dadka caqliga le ay fahmi karaan. Walaalkii, muuqaalka hadduu ku soo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad walaalahaaga u dirto, khaasatan insha Allahu dadka dhalinyarada ah iyo dadka waxa weeyaan waaweynba u dir insha Allah. Laygaray, laygu waa dhaxalka keliya oo kugu leeyahay kanaalka. Allah ku barakeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabteeda, walaaleeda, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waxaan ila wadaagi doonaa qiso dhab ah oo dhacday zamanka aan maanta aan joogno. Qisada waxay ku bilaabanaysaa hooyo oo aan cibaadada ku fiicnayn, khaasatan salaada aan ku fiicnayn, khaasatan waxa weeyaan dhanka wanaagana aan ku fiicnayn, laakiin dhanka sharta ah ku ahayd macalimad ayaa jiri jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba wuu awoodaa, laakiin ilmaheeda waxay ahaayeen wanaagsan, masaajid ku xiran. Mar walba waxaa loogu wici jiray oo loogu yeeri jiray in masaajidka ay maarata waxa weeyaan ay tagto, in cashrada dhegeysato, inay salaada bilaawdo. Laakiin Ilaahay qofkuu hanuuniye baa hanuunsan, qofkuu Ilaahay hanuuniye un baa hanuunsan. Ayada waa lagu kari waayey inay ficilkaa sameyso, inay masaajid aad iska dhaafa, xataa salaada Ilaahay inay tugto lagu kari waayo. Waxay saas ahaato, maamada xaaladeedii ay saa isaga jirto ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay u imaato tii Rabbi subxaanahu watacaala. Ileen dhegihii waansan baa waanadu ay galaysaay, tii Ilaahay baa u imaatay, maamadii way geeriyootay. Laakiin waxaa laga shalaayo oo laga xumaado ah, waxay adduunyada ka baxday ayada oo rabbigeeda aan hal maalin u sujuudin, ayada oo rabbigeeda oo irsaaqay oo quudiyey oo maanta heerkay taagan tahay gaarsiiyey aysan u ogoleen xataa 1 daqiiqo. Wax kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ahayna u ogol waktigeeda oo inay ku bixiso. Taasaa nasiib daro ah oo wax laga naxa ah oo wax laga murgo ah. Maamadii markay geeriyootay, dadkii iyo ehelkeedii iyo walaalaheedii iyo waxay dhashay baa markaas waxa weeyaan u dad noqday. Waxaa la bilaabay in maamadii waxa weeyaan la diyaariyey meydkeedii. Waxaa loo wacay marka dadka meydadka dhaqo. Marka meydka haddii oo dumar yahayna dumaraa dhaqaan, haddii ay rag tahayna ragaa dhaqaan, oo waxa weeyaan qof walba jinsigiisa ayaa dhaqo. Naagaha loo wacay, naagihii way diyaariyeen, waa la diyaariyey meydkii, waa la macnihii waxaa la sameeyey, waa la kafanay, kafanihii aa la saaray, okay aa laga dhigay, naxashkii aa la saaray. Naxashka haddii la saaray, la qaaday, qabriga la geeyey, ilaan ilmaheedii aa la socdaan, wiilkii weynaa baa wuxuu dhahay inta oo la dhigin dhulka la dhigin oo dhinaceeda dhulka loo dhigin ayuu wuxuu codsaday in oo maamada wejigeeda fiiriyo. Wejigiiyuu fiiriyey. Markuu wejigii fiiriyey, dadkii oo meesha u joogaan, kabihii soo qaatay, waa carar. Meel uu jaan iyo cirib dhigay iyo meeluu ka baxay iyo meeluu kii ka sameeyey waa la waayey. Dadki intii harsanaa baa soo hartay, maamadii dhinaca dhulka loo dhigay. Marka ninkii dhinaca dhulku dhigayo oo sheikha ahaa oo ka caawinayey dhankan maarata waxa weeyaan axkaamta ka caawinayey oo maamada la socday iyo wiilkii iyo ehelkii, waxa weeyaan kii carar marka laga reebo waa la iska aasay maamadii. Laakiin sheikhi fikiraa galay, waxa uu 90-ka uu ka fikiraya waxay tahay: sidee wiilkan muxuu, maxaa dhacay, maxaa jiro, macnihii ma shayga oo ka cararsiiyey inuu hooyadiis ka cararo, macnihii ka cararo maxaa waaye? Qalbigiisa intaasaa ka buuxsantay, laakiin fursad uma helin oo siinayso inuu wiilkani waxa weeyaan wareysto. Ma dhicin. Maasha lagu kala aasay, nin walba hortiisa u dhaqaa. Wa tilka alayaam, maalin maalmaha ka mid ah ayaa isla wiilkii cararayay Ayaa wuxuu ka hor imaaday ninkii oo wadaadka ahaa oo axkaamta waday oo shiikha ahaa. Waa uu salaamay muddo kadib, waa dhowr sano kadib, waa uu salaamay, waa uu ka qaaday. Kadib wuxuu yidhi, ma itaqaanaa? Markaasuu yidhi, maya, kuma garanayo. Wuxuu dhahay, waxaan ahay hadda ka hor maamo geeriyootay wiilkeeda oo qabriga marka la geynayey inuu wejigii ka feeday, kadibna ka baxsaday, kadibna ka cararay, ninkaasa ah. Oo ma wiilkii ma ahayd? Haa, niyo waa ku raadinaye, maxaa maaragtay kugu kalifay ina hooyadaa macaan ka cararto? Wallaahi wuxuu dhahay sheikhow, markaa caqli soo yeeshay ilaa maanta aan weynahay, weligay ma arkin hooyaday oo tukanayso oo xataa sujuudayso, inay dhulka ku dhacday maahane inay ayadoo madaxeeda dhulka dhigayso weligay ma arkin. Midda labaad sheikhow, hooyaday waxay ahayd midabkeeda midab cad caddaan Ilaahay subxaana wa tacaala u dheliyeyna way lahayd, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu siiyey midabkeeda midab cad oo qurux badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqay. Markii ay hooyadeeda dhimatay kadib oo aa la diyaariyey oo godkeeda loo wado, ayaa qalbigeyga waxaan iska dhahay, hooyo macaan ee bal fiiri xaaladeyda, haddii aan wejigeeda feedaybo weji madow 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 oo waxaad u malaysaa sida macnihii waxaa weeyaan hilib oo dabka waxaa weeyaan lagu qabta asagoo sidiisii dab lagu shiday, soo u madoobaadoo kale u madoobaaday aiga hor imaaday. Qoftii aa wadeen hooyadee maba aheenbo, oo wejigaas noocaasa oo sidaa u madow oo sidaa u guban oo sidaa u gamaaray ma lahayn hooyaday macaan. Laakiin waxaan xasuustay buu yidhi hooyaday inaysan salaadda Ilaahay tukanaynin subxaanahu watacaala. Maxaa dhacay dhaha kadib markii aan ficilkaasi arrinkaasi aan hooyaday aan ku arkay, waxaan go'aansaday inaan xaramkii tago, aan u soo cimreysto, aan u soo xajiyo, aan dad iyo sadaqaad iyo wax walbo aan bixin karo inaan u bixiyo Ilaahay subxaana wa tacaala si uu hooyaday cadaabka ugu khafiifiyo. Waana sameeyey yidhi, waxaan xajiyey intaasoo xaj ah, waxaan cimreystay intaasoo cimro ah aan hooyaday ka cimreystay, waxaan sameeyey madaaris waaweyn kuwaas oo bilaash wax loogu baranayo, waxaan sameeyey ceelal kuwaas aan hooyo ugu talagalay in ay waxa weeyaan ceelkaas inta laga waraabayo ay hooyaday ay u socoto ajirka iyo xasanaadkaas si Ilaahay ugu khafiifiyo. Shiiqi wuu ooyey, wadaadkiina wiilkiina wuu ooyey. Wuxuu yidhi, waxaan xasuustoo yidhi yowma tabyadu alwujuuh wa taswadu alwujuuh, maalin ay wejiyo ay madoobaanayaan wejiyena ay caddaanayaan baan xasuustay. Maalinta Ilaahay oo dhaa yowma tabyadu alwujuuh wa taswadu alwujuuh, dadka qaarkood oo kale macnihii waxay u malaynayaan inay tahay banka qiyaamaha. Yes, banka qiyaamaha way tahay oo maalintaas shiddo weyn baa taalo, laakiin yowma tabyadu alwujuuhu wa taswadu alwujuuh waxa weeyaan inta adduunyada laga bixin ka hor ayaa qofna loo bishaareynaya. Waxaa la leeyahay kaalay jannadaada u kaalay, adduunyada daalkeeda ka kaalay. Kuna waxa weeyaan marka adduunyada laga sii kaxaynayo ayaa waxaa leeyahay kaalay cadaabkaaga u kaalay, kaalay raaxada adduunyada a ku raaxaysanaysay ka kaalay, kaalayaa la leeyahay. Waxaa lagu kala tagay oo lagu kala tagay ummadda ku kala hormartay qadru intay Ilaahay subxaana wa tacaala ay caabudaan salaada Ilaahay tugtaan. Yaa taariku salaa, qof Ilaahay subxaana wa tacaala u nimceeyey, caafimaad Ilaahay siiyey, risqi Ilaahay siiyey, Ilaahay wax walba iskugu shubay, haddane salaada Ilaahay lagu kari la'yahay. Intee la geynaa? Intee la geynaa? Maxaa hadhow biri qiyaamaha maxaa ka horeeyo? Maxaa ka horeeyo? Waxa ugu horeeyo oo Ilaahay naga xisaabinaya salaada waay. Walaalayaal, salaada Ilaahay aan hagaajino. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waajibaadkoona saaray aan ku dadaalno, Ilaahayna ha noo fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Cajaladan waxaa ka codsanaya dadkay salaadaha ku culus yihiin inay maanta ka dambe biidni illaahi albaari salaad ku culusnaan doonin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala u fududaynayo. Dadaala, baaraka allahu fiikum. Komatayga idinkaa iska leh, ku soo qora wixii aragtidiina insha Allah. Janalka iga daawanaysaan waa janalka Baabulcilmi. Cimri dheer iyo caafimaada Ilaahay naga baryey, aafadii balaayada sharta Ilaahay subxaana wa tacaala Allah naga badbaadiyo. Kanaalkiin waa soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.